Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay war walaaciisa leh, warar uu sheegay in gebi ahaanba uu jiifka u diiday, habeenadii ugu dambaysayna uuna indhahaas ku qabanin walbahaar darteed, uuna hurdada ka salalayay ama gebi ahaanba qarow daraaddii uu hurdada uga kacayey, kadibna uu meel fadhiisanayey, uu Ilaahay u baryayey Itoobiya, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u hanjabay qoomiyadaha doonaya in dalkani uu dalal badan noqdo, Itoobiya la kala diro, iyo dadka u durbaantumaya Itoobiya inay kala googo'i karto, isagoo yidhi dadka ku fikiraya Itoobiya inay kala googo'do oo ay dalal badan noqoto inayna muwaadiniin saxa ahayn oo aynan xuduudaha ay ka soo tallaabeen. Si gaara wuxuu farta ugu fiiqay qoomiyadaha Tigrayga iyo Soomaalida iyo Oromada. Saddexdaa qoomiyadood ayuu si gaara farta ugu fiiqay oo uu ku tilmaamay inay ku jiraan kuwo doonaya dalkani inuu dowlado badan noqdo, laakiin inta uu nool yahay ayna dhici karin, uuna difaaci doono buu yidhi, inaan difaaci doono buu yidhi midnimada dalka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya waxay tababaraysaa commandos dumar ah. Waxaa la yidhi gabdhaha ka qaadan maaragtay geli kara commandos inay noqdaan waa inay ayse soo diiwaan geliyaan. Raggii Itoobiya askar buu wada noqday, 4 milyan baa la tababaray ka badan intii uu Abiy Axmed xilka hayay. Maanta dumarkii baa loo soo jeeyey, waxaa la soo dhejiyey cilaanka dumarka. Cid gabadh kasta waxaa la commandos ku biiri karta waa inay isdiiwaan geliso. Dumarka basa ayuuna u furan yahay baa hadda qoridda ee la qorayo maalmahan ugu soo aadan iyo bilahan soo socdaba. Dumar waxaana dhowaan soo qalin jebin doona malaayiin ah oo commandoosa, maadaama dumarka Itoobiya ay hadda booskaasi loo furay inay commandooska qoran karaan. Saddexdaa qodob ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa noo muhiim. Aynu u gudagalno. Muxuu yahay waxaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed hurdada u diiday? Abiy Axmed ma ka dhabbaa in Itoobiya lexjeclada uu qabo, lexjeclada uu shacabkiisa u qabo iyo daljacaylkiisa inuu hurdo habeen dhan u soo jeeday oo Ilaahay u baryey? Abiy Axmed wuxuu leeyahay uu la soo fadhiistay, waan seexan waayey habeenkii xalay ahaa, indhahaan isku qaban waayey, dhinaca dhulka markaan saar hurdada waan ka salalaa, qarow iyo riyo kalaa ii timaadda, anoo dhan waxaan ku jiraa hawl khatar ah ee Ilaahuna badbaadi buu leeyahay ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya. Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaan ka seexan lahay faqriga dalka Itoobiya ka jira, oo uu leeyahay 120-ka milyan gaajada haysa yaan la seexan la'ahay buu yidhi. Itoobiya biyo xidheen bay samaysatay, dunida kuwa ugu waaweyn ka mid ah, Afrikana lambar 1 ka ah, ama halka biyo xidheena ka jira oo ugu weyn baa la dhihi karaa, ee maaragtayy biyo xidheenada ugu ballaaran ama la dhihi karo waa kuwa ugu waaweyn ee qaaraddan Afrika laga dhisay, lambar 1 uu kaga jiro la sheegay. Shidaalkii Ogaadeen iyaa la soo saaray oo la leeyahay maalin kasta malaayiin litir baa la dhoofinayaa la leeyahay. Warshadihii oo dhan baa wadasha, kumanaan warshadood baa oo noocyo kala duwana la dhagax ayaa shaqaynaya oo la bisaa. Haddana wuxuu leeyahay saaka ra'iisul wasaaruhu dalka Itoobiya, dalkii gaajaa ka dilaacday, anna gaajaan la seexan lahay Abiy Axmed. Abiy Axmed anaa u jawaabay intaan shacabka Itoobiya 120-ka milyan anaa u hadli caawa, anaa u hadli maanta, anaa u hadli caawa, anaa u hadli habeen dambe, anaa u hadli berri, anaa u hadli. Abiy Axmed lexjeclo dar lama seexan la'a, waa beenti. Wuxuu la seexan la'yahay Itoobiyaanka oo dhammaan la oo maaragtay wax xabad ku soo rida ilaa uu waayo. Wuxuu la seexan layahay kuwa nool maxay u nool yihiin? Abiy Axmed waa hogaamiyaha keliya Itoobiya soo maray ee 2 sano 1 milyan oo Itoobiyana ku dilay. Marka Abiy waxaa dhib ku haya nolosha dadka bini'aadmiga, waa cadowga nolosha bini'aadmiga waaye Abiy Axmed. Abiy Axmed Waa cadowga bini'aadmiga la dhihi karaa. Maxaa yeelay wax isku dilaya ciidan uniform wada qaba dalka Itoobiya hogaamiye Abiy baa la arkay. Wax laba wiil oo Etoobiyaana oo dareyskii wada qaba oo beebeeyo iyo maaragtay ee isticmaalaya ee taangi isticmaalaya labaduba Abiy baa la arkay ciidankiisa oo labaduba isku baabi'inaya. Wax shacab Etoobiyaana drones u isticmaalay Abiy baa la arkay. Xataa nimankii Tigrayga ee xagjirka ahaa ee Itoobiya qabsaday sal iyo baar, jamhadihii la dagaalamay iyo qoomiyadihii diiday sida qoomiyadda Soomaalida oo kale, drones mayna u isticmaalin, drones mayna u isticmaalin. Ma jira meel deegaanka Soomaalida oo kaga dhimasho badnay saraakiisha Tigrayga ay ku dhimanayeen. Maalin kasta guutooyin ciidanka Itoobiya oo Tigray u badan ayaa la baabi'inayay, saraakiil Tigray aa la qabanayay oo la bireynayay. Tigraygu diyaarada ma isticmaali jirin, drones ma isticmaali jirin, way ka samri jireen. Abiy waa hogaamiyaha drones isticmaalay ee da'yar Itoobiya baabi'iyey. Inuu dhaho lexjeclada shacabka Itoobiya iga haysa, gaajada kuwa ugu dhimanaya lexjecla iga haysaa buu yidhi. Bal aduu isqabadsii, gaajo kuwa u dhimanayana waan u walbahaarsanahay, kuwa xabadda iyo diyaaradaha lala dhacayeen uma walbahaarsan. Aduu isqabadsii. Abiy isagaa isbeeninaya, hadalkiisaa iska hor imanaya. Wuxuuna leeyahay waxaa walbahaar igu hayaa dadka Itoobiyaanka gaajada hurdiye jiifiya ee joogba la qaban la, kuwa droneska lala dhacayo ee curyaamaya, dhimanaya, barakacayana walbahaar iguma hayo, oo ciidankiisu ay leynayaan walbahaar iguma hayo. Marka dadka Itoobiya waxay ku tilmaameen hogaamiye meel loogu soo haga aan lahayn, hogaamiye riyo dhalanteeda ku jira, hogaamiye maalin iyo habeenba qarwaya. Qarow baad la seex, anu waxaan le waxaad la seexan leedahay waa dhiiggii bini'aadmiga, waa dhibaatadaad ku geysat shacabka Itoobiya. Shacabka Itoobiya waraabo kugu soo noqonaya. Gaajadaad arkaysa ku toosinaysa waa shacabkii Itoobiya aad baabi'isaa ku toosinaya oo kac kule Abiyow meel aad sax kuma taalle dalkan Itoobiya iyo ciiddiisa kuma seexan kartid, ka kac, ayagaa kule, ayagaa ku toosinaya. Waxa ku toosinaya waa kuwaad laysay, yaa ku kicinaya oo iskaga kaa dhigaya wax kaleete. Marka ra'iisul wasaare wuxuu leeyahay jiif iyo joogba waan qaban waaye, mayla qaban weydeen. Dalkani wuxuu gaajo ka bixi karaa buu yidhi ilaa uu dekad helo oo hantidiisa uu dhoofiyo. Hantida la dhoofinaya duni kale la gaadhsiinayo may dadku ku noolaadaan. Eed sheegayseed leedahay inaan wax dhoofinaa jirta, may dadku ku noolaadaan. Bunka Oromada lacagta ka soo baxda may dadku ku noolaadaan. Yaa maxaa khaldan? Ma Abii baa khaldan mise annagaa khaldan? Adeerow gaajo kuma haysa Abiyowe, shidaalka Ogaadeen iyaad rabtaa lacagtaad ka samayn lahayd, guryaha aad ka dhisi doonto, dhaqaalaha aad ka samayn doonto inay kugu soo daahdaa dhib kugu hayso. Xaqiiqada dhabtaa saasa. Shidaalka aad dhoofin doonto, yaa doolarka aad ka qaban doonto, guryaha aad ku dhisi doonto, sidaad u dheefsan lahayd ayaad ka fikiraysaa. Waxaad la seexan lahayd waa fikir iyo hanti dad leeyahay sidaad ku cuni lahayd. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu sheegay inaan Itoobiya aan la kala goynayn, dalal badanna ay noqonayn. Wuxuu yidhi waxaa jira qowmiyado ku fikiraya Itoobiya inay dowlado badan noqoto. Abiy asagaa laga hayaa haddaan cuni waayo waan carrayn, haddii ra'iisul wasaare inaan ahaadon dalkan hogaamiye la ii diiday oo laygula dagaalamayo laygama dambaynayo buu yidhi. Abiy wuxuu ogaadaan u malayn hadduu dagaal gala iyo hadduu geli waayo kursiga inuu ka tegayo. Marka Itoobiya siduu ku kala diri lahaa ayuu raadinayaa. Asagoo raba inuu kala diro ayuu haddana wuxuu eedeynayaa kuwo kale inay wax kala dirayaan. Kuwo kale wax ma kala dirayaan, adaa kala diraya Abiyow. Hadalka sidaad u leedahay ee oppositekiisa kale waa sida kaleeto waa. Markaad lee Itoobiya la rabaa in la kala diro, qoomiyado u hanqaltaagaya jira inay dowlada noqdaan oo Soomaalida iyo Tigray iyo Oromadu una si gaar saddexdaa qoomiyad si gaar u diray. Anu waxaan le adaa kala diraya, adaa raba si aad ku kala diri lahayd. Marka inaad adaa rabtaa saddexdaa qowmiyood ayaa midnimadii Itoobiya diiday. Abiy Axmed wuxuu leeyahay lama kala dirayo dalka, dowladana badanna kama dhalanayaan, hal dowlad baa ka shaqayn buu leeyahay dalkan. Itoobiya mayna weligeed ahaan lahayd doontaa buu yidhi. Anaana difaaci buu leeyahay. Waa arkaynaa waxa difaacdo, waan joognaa. Sidoo kale Abiy wuxuu yidhi gabdhaha dumarka dalka ciidanka ku soo biiraan. Weliba wuxuu yidhi commandos 1 milyan oo gabdho commandosa loo baahan yahay.
Dhallinyarada Itoobiya si askar loo qoday, loo qoray, loo qoray oo ciidan ka bateen, oo ninkii sargaalka wuxuu yidhi 4 milyan baan tababaray buu yidhi. Innaga awlan 1 milyan baan sheegi jirnay. Nin sargaalo ciidanka lugta wuxuu yidhi 8 sano u 4 milyan oo ciidana la tababaray. Waa la yaaban yahay meesha la geyn doono. Ma Afrika oo dhan bay rabaan inay ku qabsadaan? Anu waa yaabe, waxaan hataa bariga Afrika ka badane. Anu waan yaabanahay meesha Oromada wax geyn doonto. Waan sugi doonaa ayagana gabdhaha kamaandooska meeshay xoreeyaan. Raggii Oromada waxba xoreyn waaye, gabdhaha Oromada ee kamaandooska yaan sugaynaa iyagana waxay xoreeyaan. Kheer, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxay kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.